Waxaan leeyahay, yaynaan noqon beeraley hostage u ah beeraley kale oo ajnabi ah.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Maxamed Habane ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa beeraleyda Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka, islamarkaana ay kordhiyaan tacabka beeraha. Wuxuuna wasiirku intaasi ku daray in beeraleyda ay dhiirigelin doonaan. Wasiirka oo amuuraha ka hadlayay wuxuu yidhi:
Waxaan halkan ugu baaqayaa beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland oon ku wacyinayo kuna dhiirigelinayo dalaga iyo wax soo saarka beeraha inay ka qayb qaataan, mar walbana una foojignaadaan sidii waddankooga ay tacabka iyo muruqa iyo maalka ay leeyihiinba ugu huri lahaayeen inay ugu soo saaraan cunto ku filan oo waddanku kaga maarmo dalagyada iyo cuntooyinka ajnabiga ee ay noo keenayaan waddankeena soo gelaya. Wasaaradda Horumarinta Beeraha, iyadoo gudanaysa waajibaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga wakiilka tahay, waxaanu ku dhiirigelinaynaa kuna wacyigelinaynaa beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb qaataan isku filnaanshaha cuntada ay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay dooneyso inay ka qayb qaataan, waxna ay kusoo saartaan beeraleydu. Sidoo kale sanadkan 2024 waxaan rajeyneynaa inuu inoo di'i doono roobab lixaad leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nimcadiisana ina siiyo, nusqaantiisana inaga duwo, waxna aynu ku tacabka aynu gashanana Ilaahay inaga midho dhaliyo. Sidoo kale beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u ballan qaadaynaa in tacabka iyo dadaalka ay geliyaan dhulkooga annakuna ku dhiiri gelin doono, kuna lana garab istaagi doono wax kasta oo wanaaga oo ay sameeyaan. Sidoo kale waxaan jecelnahay inaanu ka wasaarad ahaan samayno soona saarno boolosyo iyo habraacyo aanu ku maamuli doono cuntooyinka iyo khudaarta inaga soo gelaysa dalka dibaddiisa. Taasna waxaanu jecelnahay inaanu kor ugu qaadno dalaga ka soo go'aya waddankeena. Sidoo kale waxaan beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland aan ku garab taaganahay ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba inaanu aqoon iyo cilmi iyo cududba aanu la garab joogno, wax kastoo ay u baahdaanna aanu nahay garabkooga. Waxaa laakiinse laga doonayaa beeraleyda inay tacabkaas iyo qorshaha iyo howl soconsiintaasba ay nagu siiyaan taageero si ummaddeena Jamhuuriyadda Somaliland u hesho cunto ku filan, caafimaad qabtaa, dhammaanteedna waddanka iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba gaadha. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan jecelahay in ay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay gaadhsiiso beeraleyda aqoon, cilmi iyo manfacba. Intaa kabacdi, anigoo soo gebagabeynaya, waxaan leeyahay yaynaan noqon beeraley hostage u ah beeraley kale oo ajnabi ah. Waxaan leeyahay beeraleyey, muruqiina iyo maskaxdiina ayaa loo baahan yahay inaad waddankiina ugu maashaan oo wax ugu soo saartaan oo aada gelisaan.
Warsame Siciid Cali, wararka iyo warbixinaha warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel.
Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.